Meeshaan waagii la yidhi muxuu ahaa Dheel iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Gabayre iyo muxuu ahaa toogashada lagu xukumay, xoogaa wuu ka baqay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi Abgaalkan armay kugu kacaan magaciisi. Qolo niman Abgaalahoo la waraystay, saraakiil iyo odayaala. Markaas baa la war maxaa war wuxuu yidhi waxba kuma socdee, fulinimada iska daaya ninkan. War haddii wax sameeya. Subaxii dambe waa joogaya Siigaale bay warmihii iyo waxay soo qaateen barya cadcad: haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime. Xasan, ama dowladda sagaalka Abgaal baa u qaybinaysaa, haddii aadan u qaybina haddaan la toosin toogi maayo kugu qaaday, macaarda kugu horreeya oo ku ataagay noqonayaan. Sababta waxa weeye siyaasadda dad fiican way ku jiraanoo siyaasiyiina oo qabiil dhan melihi, laakiin sida ay u badan yihiin waxay u qabaan ninkii madaxweynaha qabiilkiisu inuu dadka dhaco, inuu boobo, inuu jagada siiyo, sidaas ayay aaminsan yihiin. Middeeda kale, haddii bal maaragtay dumarka ninka reerka gabadha ka guursada, yacni waxa weeye waa xushmaysaa, waa qaadaa, waa magiciisii. Waxay garan waayeen siyaasa ahaan inay yacni mataqaanaa madaxweynihii maadaama ayaga uu yahay inay dadka soo dhoweeyaan, inay dadka adii siiyaan, kii dacwoonayeen la garab galaan maahee. Waxay rabaan in muxuu ahaa madaxweynihii hadduu yahay in dadka la dhaco oo muxuu ahaa wax walba lagu sameeyo oo muxuu ahaa la cooto intuu madaxweynaha yahay. Fetelba ka soo qaad ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Darba Weyne, madaxweynihii waa in adeerki. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa dadka uu qortay xafiisyadiisa iyo gurigiisa haddaan Abgaal wax laga sinay, cadaalad daraa dhacday, talaa dhacday buu ku leeyahay, balaaya ka dhacaysa. Bal qoodhiin iyo xerada Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, waa maxaa u geeyey nin gurigiisa iyo xafiiskiisa nin uu doorto ra'iisul wasaaraha? Hadduu nin wax garanaya yahay, waxaa la rabaa madaxweynihii hadduu yahay familkiisa inuu dadka soo dhoweeyo, inuu dhiso, warjagada hala siiyo inuu yidhahdo, ayaga hala magacaabo inuu yidhaahdo. Sidaas ayay weeyaan mataqaanaa qaabka ilaa meesha magac weeye, nin walba ilmihiisa asaa korsadee, magac unbaa laga rabaa. Dad sidaasoo kale ah ayaa jira, waana la og yahay. Hadda markii oo waxaan murankan iyo siyaasadda dhacday, nimanka ugaaska, nimanka waxgalka oo muxuu ahaa siyaasiyiinta oo muxuu ahaa Abgaal, marka laga reebo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, inta kale mushaaray ka qaadan jireen madaxtooyada. Dad ka soo horjeedaynaya markii labada madaxweyne diyaaradda lala ridayay, markii la mugciisaynayay, haddeer waa la iska magacaabaya, tolnimo baan jirta mooyaane ma ahan yacni mataqaan dad oo muxuu ahaa meeshii raashin jira raaca weeye. Berigii dagaalladu dhaceen baa nin shirib tiriyey, ciduu shiribkay ku fiican tahay. Wuxuu yidhi ninkii rabaaba hay rartee, anigu raashinaan rabaa. Marka waxaan leeyahay Xasan, waxa weeye kuma fududaa intaad muxuu ahaa familkaaga waa taqaanaa, familkaaga ayaad u iilanaysaa mucaaradnimadooda iyo dhibaatadooda, iyo inaad inta ummadda kale iska daysid wixii soo noqaba iyaga siisid, labadaasaa ku ag taagan. Marka waxaan leeyahay insha Allaahu waxaan toosinaynaa nin kastaba, waxaannu leenahay iyo haayad walba iyo wasaarad kastaba dadka ka warqabaa si dawladdu u toosto oo wax u toosaan. Waxa corruptionka iyo dhibaatada uu soo arkay iyo dadka ku haya kulli waa inuu soo sheegaa oo sheegaado muxuu la soo xidhiidhaa. Dawladduna waa inay xafiis u samaysaa dadka cabashada cabanahaya. Haddii cabashada la waayo, dadweynaha waxaan leeyahay war nina gurigiinna idinkugu imaan mahayo, wixii yacni mataqaanaa idin dhibayna ka hadli maysaan. Haddii aanan xafiis helin cabashada, meediyaha imaada ka sheega, yani mataqaanaa dhibaatada cid idinku haystay, waxay dhulka guriga idinka dhacay, wixii dhulka idinka dhacay imaada, cid idin sheegi mayse oo cidnoo in kama warqabe, kii bedelaaba kii kale weeye. Marka waxaan leenahay maantay intaasaan ku soo afjaraynaa. Musalsalkanuna waa noo soconaya ilaa aan ogaanno in wax toosaan, ma joojinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waagii la yidhi muxuu ahaa Dheel iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Gabayre iyo muxuu ahaa toogashada lagu xukumay, xoogaa wuu ka baqay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi Abgaalkan armay kugu kacaan magaciisi.
Qolo niman Abgaalahoo la waraystay, saraakiil iyo odayaala. Markaas baa la war maxaa war wuxuu yidhi waxba kuma socdee, fulinimada iska daaya ninkan. War haddii wax sameeya. Subaxii dambe waa joogaye Siigaale bay warmihii iyo waxay soo qaateen barya cadcad. Haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime. Xasan, ama dowladda sagaalka Abgaal baa u qaybinaysaa. Haddii aadan u qaybina, haddaan la toosin toogi maayo kugu qaaday. Macaarda kugu horreeya oo ku ataagay noqonayaan. Sababta waxa weeye, siyaasadda dad fiican way ku jiraanoo siyaasiyiina oo qabiil dhan melihi, laakiin sida ay u badan yihiin waxay u qabaan ninkii madaxweynaha qabiilkiisu inuu dadka dhaco, inuu boobo, inuu jagada siiyo. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Mideeda kale, haddii bal maaragtay dumarka ninka reerka gabadha ka guursada, yacni waxa weeye waa xushmaysaa, waa qaadaa, waa magiciisii. Waxay garan waayeen siyaasa ahaan inay yacni mataqaanaa madaxweynihii maadaama ayaga uu yahay inay dadka soo dhoweeyaan, inay dadka haddii siiyaan, kii dacwoonayeen la garab galaan maahee. Waxay rabaan in muxuu ahaa madaxweynihii hadduu yahay in dadka la dhaco oo muxuu ahaa wax walba lagu sameeyo oo muxuu ahaa la cooto intuu madaxweynaha yahay. Fetelba ka soo qaad ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Darba Weyne, madaxweynihii waa in adeerki. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa dadka uu qortay xafiisyadiisa iyo gurigiisa haddaan Abgaal wax laga sinay, cadaalad daraa dhacday, talaa dhacday buu ku leeyahay, balaaya ka dhacaysa. Bal qoodhiin iyo xerada Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Waa maxaa u geeyey nin gurigiisa iyo xafiiskiisa nin uu doorto ra'iisul wasaaraha? Hadduu nin wax garanaya yahay, waxaa la rabaa madaxweynihii hadduu yahay familkiisa inuu dadka soo dhoweeyo, inuu dhiso, warjagada hala siiyo inuu yidhahdo, ayaga hala magacaabo inuu yidhaahdo. Sidaas ayay weeyaan mataqaanaa qaabka ilaa meesha magac weeye, nin walba ilmihiisa asaa korsadee, magac unbaa laga rabaa. Dad sidaasoo kale ah ayaa jira, waana la og yahay. Hadda markii oo waxaan murankan iyo siyaasadda dhacday, nimanka ugaaska, nimanka waxgalka oo muxuu ahaa siyaasiyiinta oo muxuu ahaa Abgaal, marka laga reebo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, inta kale mushaaray ka qaadan jireen madaxtooyada. Dad ka soo horjeedaynaya markii labada madaxweyne diyaaradda lala ridayay, markii la mugciisaynayay, haddeer waa la iska magacaabaya, tolnimo baan jirta mooyaane ma ahan yacni mataqaan dad oo muxuu ahaa meeshii raashin jira raaca weeye. Berigii dagaalladu dhaceen baa nin shirib tiriyey, ciduu shiribkay ku fiican tahay. Wuxuu yidhi ninkii rabaaba hay rartee, anigu raashinaan rabaa. Marka waxaan leeyahay Xasan, waxa weeye kuma fududaa intaad muxuu ahaa familkaaga waa taqaanaa, familkaaga ayaad u iilanaysaa mucaaradnimadooda iyo dhibaatadooda, iyo inaad inta ummadda kale iska daysid wixii soo dhaqaba iyaga siisid, labadaasaa ku ag taagan. Marka waxaan leeyahay insha Allaahu waxaan toosinaynaa nin kastaba, waxaannu leenahay iyo haayad walba iyo saarad kastaba dadka ka warqabaa si dawladdu u toosto oo wax u toosaan. Waxa corruptionka iyo dhibaatada uu soo arkay iyo dadka ku haya kulli waa inuu soo sheegaa oo sheegaado muxuu la soo xidhiidhaa. Dawladduna waa inay xaafiis u samaysaa dadka cabashada cabanahaya. Haddii cabashadaa la waayo, dadweynaha waxaan leeyahay war nina gurigiinna idinkugu imaan mahayo, wixii yacni mataqaanaa idin dhibayna ka hadli maysaan. Haddii aanan xaafiis helin cabashada, meediyaha imaada ka sheega, yani mataqaanaa dhibaatada cid idinku haystay, waxay dhulka guriga idinka dhacay, wixii dhulka idinka dhacay imaada, cid idin sheegi mayse oo cidnoo inkama warqabe, kii bedelaaba kii kale weeye. Marka waxaan leenahay maantay intaasaan ku soo afjaraynaa. Musalsalkanuna waa noo soconaya ilaa aan ogaanno in wax toosaan, ma joojinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waagii la yidhi muxuu ahaa Dheel iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Gabayre iyo muxuu ahaa toogashada lagu xukumay, xoogaa wuu ka baqay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi Abgaalkan armay kugu kacaan magaciisi. Qolo niman Abgaalahoo la waraystay, saraakiil iyo odayaala. Markaas baa la war maxaa war wuxuu yidhi waxba kuma socdee, fulinimada iska daaya ninkan. War haddii wax sameeya. Subaxii dambe waa joogaye Siigaale bay warmihii iyo waxay soo qaateen barya cadcad. Haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime.
Haddaan la tooga toosime Xasan, ama dowladda sagaalka Abgaal baa u qaybinaysaa. Haddii aadan u qaybina, haddaan la toosin toogi maayo kugu qaaday, mucaarada kugu horreeya oo ku ataagay noqonayaan. Sababta waxa weeye, siyaasadda dad fiican way ku jiraanoo siyaasiyiina oo qabiil dhan melihi, laakiin sida ay u badan yihiin waxay u qabaan ninkii madaxweynaha qabiilkiisu inuu dadka dhaco, inuu boobo, inuu jagada siiyo, sidaas ayay aaminsan yihiin. Mideeda kale, haddii bal maaragtay dumarka ninka reerka gabadha ka guursada, yacni waxa weeye waa xushmaysaa, waa qaadaa, waa magiciisii. Waxay garan waayeen siyaasa ahaan inay yacni ma taqaannaa madaxweynihii maadaama ayaga uu yahay inay dadka soo dhoweeyaan, inay dadka haddii siiyaan, kii dacwoonayeen la garab galaan maahee. Waxay rabaan in muxuu ahaa madaxweynihii hadduu yahay in dadka la dhaco oo muxuu ahaa wax walba lagu sameeyo oo muxuu ahaa la cooto intuu madaxweynaha yahay. Fetelba ka soo qaad ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Darba Weyne, madaxweynihii waa in adeerki. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa dadka uu qortay xafiisyadiisa iyo gurigiisa haddaan Abgaal wax laga sinay, cadaalad daraa dhacday, talaa dhacday buu ku leeyahay, balaaya ka dhacaysa. Bal qoodhiin iyo xerada Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, waa maxaa u geeyey nin gurigiisa iyo xafiiskiisa nin uu doorto ra'iisul wasaaraha? Hadduu nin wax garanaya yahay, waxaa la rabaa madaxweynihii hadduu yahay familkiisa inuu dadka soo dhoweeyo, inuu dhiso, warjagada hala siiyo, inuu yidhahdo ayaga hala magacaabo, inuu yidhaahdo sidaas ayay weeyaan. Ma taqaannaa qaabka ilaa meesha magac weeye, nin walba ilmihiisa asaa korsadee, magac unbaa laga rabaa. Dad sidaasoo kale ah ayaa jira, waana la og yahay. Hadda markii oo waxaan murankan iyo siyaasadda dhacday, nimanka ugaaska, nimanka waxgalka oo muxuu ahaa siyaasiyiinta oo muxuu ahaa Abgaal, marka laga reebo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, inta kale mushaaray ka qaadan jireen madaxtooyada. Dad ka soo horjeedaynahaya markii labada madaxweyne diyaaradda lala ridahayey, markii la bugciisaynayey, haddeer waa la iska magacaabaya, tolnimo baan jirta mooyaane ma ahan yacni mataqaan dad oo muxuu ahaa meeshii raashin jira raaca weeye. Berigii dagaalladu dhaceen baa nin shirib tiriyey, ciduu shiribkay ku fiican tahay. Wuxuu yidhi: Ninkii rabaaba hay rartee, anigu raashinaan rabaa." Marka waxaan leeyahay Xasan, waxa weeye kuma fududaa intaad muxuu ahaa familkaaga waa taqaanaa, familkaaga ayaad u iilanaysaa mucaaradnimadooda iyo dhibaatadooda, iyo inaad inta ummadda kale iska daysid wixii soo dhaqaba iyaga siisid, labadaasaa ku ag taagan. Marka waxaan leeyahay insha Allaahu waxaan toosinaynaa nin kastaba, waxaannu leenahay iyo haayad walba iyo saarad kastaba dadka ka warqabaa si dawladdu u toosto oo wax u toosaan. Waxa corruptionka iyo dhibaatada uu soo arkay iyo dadka ku haya kulli waa inuu soo sheegaa oo sheegaado muxuu la soo xidhiidhaa. Dawladduna waa inay xaafiis u samaysaa dadka cabashada cabanahaya. Haddii cabashadaa la waayo, dadweynaha waxaan leeyahay war nina gurigiinna idinkugu imaan mahayo, wixii yacni ma taqaannaa idin dhibayna ka hadli maysaan. Haddii aanan xaafiis helin cabashada, meediyaha imaada, ka sheega yani ma taqaannaa dhibaatada cid idinku haystay, waxay dhulka guriga idinka dhacay, wixii dhulka idinka dhacay imaada, cid idin sheegi mayse oo cidnoo in kama warqabee, kii bedelaaba kii kale weeye. Marka waxaan leenahay maantay intaasaan ku soo afjaraynaa. Musalsalkanuna waa noo soconaya ilaa aan ogaanno in wax toosaan, ma joojinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.